Dowladda Kenya waxay ballan qaaday inay Soomaaliya kala shaqayn doonto ku biiridda dalladda bulshada Bariga Afrika ee loo soo gaabiyey EAC. Madaxweynayaasha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale dhiggiisa waddanka Kenya William Ruto ayaa kulan daceed ku yeeshay magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Itoobiya. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa sheegtay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu la wadaagay dhiggiisa waddanka Kenya dadaalada ku aadan halganka isku dhafka ah ee ciidamada iyo shacabka Soomaaliya ay wadaan ee lagaga soo horjeedo kooxda Al-Shabaab. Madaxweynaha Kenya William Ruto waxa uu ballan qaaday in dalkiisu uu si buuxda u taageerayo ka mid noqoshada Soomaaliya ee dalladda bulshada Bariga Afrika EAC. William Ruto wuxuu tilmaamay in dalkiisa ay saameyn toos ah ku yeelanayso xaaladda Soomaaliya, muhiimna ay tahay xasiloonida gobolka Geeska Afrika. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu dhiggiisa Kenya u sheegay in dowladdiisu ay mudnaanta siinayso yareynta khilaafaadka iyo xasilooni darrada gobolka. Soomaaliya waxay si weyn u danaynaysaa ku biiridda ururka EAC ee ay ku midaysan yihiin wadamada Bariga Afrika, kaasoo u sahli doona shacabka Soomaaliya inay si sahlan ugu safraan gudaha wadamadan, isla markaana ganacsiga u oggolaan doonta inaanu la kulmin wax carqalad ah. Khadar Haybe, Saab TV.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.